Fardowse Cali Xasan ayaa lagu afduubtay xaafadda Siliga Ameerikaanka oo ka mid ah degmada Wadajir, sida inoo sheegeen eheladeeda. Gabadha la afduubtay ayaa laga watay gurigeeda horteeda xilli ay ka timid suuqa oo ay ka doonatay adeeg, wakhtiguna ahaa 7da fiidnimo ama halka saac, sida ay inoo sheegtay hooyada Fardowsa. Dadka afduubka kula kacay gabadheeda ayaa soo wacay, waxayna weydiiyeen lacago madax furasho ah, waxayna intaa ku dartay inay wargelisay booliiska Soomaaliya, loona sheegay marka lagu raadiyey qalabka wax lagu baaro gabadheeda aysan ka fogeen aagga gurigooda. Ubax Aadan Cumar oo aad ugu walaacsan maqnaanshaha gabadheeda Fardowsa ayaa KNN ugu warbixisay sida uu u dhacay afduubka gabadheeda.
Gabarta xalay 1:40 aa la afduubtay, iridda agteeda laga afduubtay.
Guriga iridiisa? Xilligaas halkee ka timid ayada?
Xilligaas adeegay doonaysa. Oo kaa.
Marka dadka afduubta midila soo hadleen?
Waa nala soo hadleen. Marka koowaad waxay dhaheen lacaga u baahana anaga inuu afduuban tahay, waxay rabaanay sheegeen. War waa wada hadalne, aan isku imaano markaan nirine, waxaan naqaanaa malay dheheen, qadka anooga baxa. Waxay rabaanay sheegeen nimankaas.
Booliiska marka
Boolisku waa u tagnay, waa nala raadinayeen. Ilaa hadda waa ku maqan yihiin raadka.
Weli jawaab idiinma siin?
Jawaab weli maana helin.
Xalay ilaa iyo maanta gabadheedii ka maqan, maxaa marka kuu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay in meesha oo dadnimo xumo ay ku jirto, gabarta guriga ku jirto waa naloo tusay, GA baarka la sheegaya aana tusay, waxbana lagama soo qaban.
Guriga haddii la idiin tuso, soomee inaa idinka toosa u tagtaan?
Maba naqaane guriga noocaas aantaas darjiin ay ku dhex jirtaan, afartaas guri noocaas maxaan ka naqaanaa marka?
Afarta darjiinaa laidinku sheegay?
Afa may meeshaan dhawaa nala ku sheegay dabdilahan.
Yaa saas idinku sheegay markaa?
Baalka baa ay nimanka ay keeneen booliska.
Booliiska baalkay ku baareen.
Marka
Maxaa ugu dambeyn diraysaa?
Waxaa diraa sida ugu naxariista badan in laygu soo gurmado oo gabartaas meesha laga soo bixiyo.
Dhanka kale waxaa isna nala hadlay mid ka mid ah ehelada gabadha maqan oo isna ka warbixiyey afduubka loo geystay gabadhooda.
Xalay siliga Amerikaanka waxaa laga afduubtay Fardooso Cali Xasan. Waxa afduubtana lama yaqaano. Iyada hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahay waa lee afduubtay, waana lee haastaa, gacanaana ku jiraa, meelaa ku xirxiranahay, meelay taana ma aqaano. Gabadhaasaa laga maqan. Marka waxaan u baahannahay in laloo soo qabto dadkaas afduubtay. Ceer iyo dhul gabadhaas meel jirta ma naqaano, inay laloo raadsaa rabnaa gabadhaas. Gabadha xaafad joog ahayd, adeegay meel ka soo qaaday, adeeg labaad u noqotay, adeeg labaad markay noqotana waa la qabtay.
Marka dadka afduubta maxay ahaayeen?
Waxay ahaa ma naqaano, haddaan naqaano waanu ka qabsan lahayna, mana naqaano waxay ahayn. Dad tuuga ahaa iyo dad dan kale ahaa lama kala yaqaano.
Ma jirtaa marka dad xoogaa ayada iyo?
Maya, wax xiriira ee amba dadkaas la lahayd amba dooba ku diidin wada socodi lahaa ma jirto markuuna anaga.
Dad ama khilaaf wax ka dhexeeya?
Maya, wax khilaaf ay gabadha daday kala dhexaysay ma ogeyn.
Booliiska Soomaaliya ayaa weli ka hadal dhacdadan ku saabsan gabar la sheegay in lagu afduubtay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.